Taabon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab oo ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa: duqa degmada ee magaalada Dangorayo ayaa xilka la wareegay kadib markii uu isxasilay, iyadoo halkaasi lagu qabtay doorasho uuna ku guuleystay Maxamed Shiino oo ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi. Magaalada Boosaaso weli waxaa halkaasi yaala markab sida sanado kala duwan oo militari ah, iyadoo weli laga dhar sugayo dowladda Puntland inay faahfaahin ka bixiso. Duqa degmada ee magaalada Dangorayo ayaa xilka la wareegay kadib markii uu isxasilay, iyadoo halkaasi lagu qabtay doorasho uuna ku guuleystay Maxamed Shiino oo ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi.
Waa degmada keliya oo xataa aan isku tashi leyr loogu samayn iyo tuulooyinkeedu waa mugdi. Markaa barigaa marayso waad yaabaysaa, tuulo yar hadday tahay afar leyr bay soo iibsadaan oo ku xirtaan. Dadka reer Dangorayo xaggee jiraan, xaggee ku maqan yihiin? Laku khasbay Xaamud baana laku soo khasbay. Maanta idinkaa doortay Maxamuud, wixii aad u doorateen iyo wixii aad ku doorateen iyo rabitaankiinnii ha idinka muuqdo xildhibaanow. Berri idinka yeeli mayno wax badanoo hadda aad leedihiin, fududaan mayso si wax badan oo laidiin fududeeyey. Aqbali mayno haddaan wasaarad nahay wax badan oo laydinka aqbalay. Taa la socda haddii lahayd. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, oday baa tahay, nin dhalinyaro ah, oday ah. Dadku waxay u baahan yihiin isku wad, wada tashi, wax isu sheeg. Anuu ku eedeyn maayo, waxbay doonayaan oran maayo, niman odayaal wey nimanka kaan fadhiye xildhibaanada ahe. Talada ha lala wadaago oo ha loo sheego waxa la qabanayo iyo waxa loo qabanayo ummadda. Waxaan u malaynayaa wax badan baa laydinku tababaray dadka bulshada in lala wadaago waxaad u qabanaysaan. Bal hadda iyo waktiga aada joogtaan isku daya inaad ka dhabaysaan waxa aad qabanaysaan iyo waxaad bulshada u qabanaysaan inay caddahay. Sanad iyo bar baa Xaamud joogay, mise waa 2 sano buu joogay, waa uu shaqayn kari waayey. Wuxuu ka shaqayn kari waayena waa isla ognaa, ka sheekeyn mayno haddeer. Bal ninkaa odayga ah halala shaqeeyo, idinkaa hadda doortay ha lala shaqeeyo oo ha lagala shaqeeyo inay golaha deegaanku intuu fadhiisto shuruuc soo saaro, canshuurta sida loo qaaday ha ka shaqeeyo, deegaamada ay tagaan, degmooyinka iyo tuulooyinka laga soo doortay oo degmadan ay xukunto ay tagaan, canshuurta ay ka soo qaadaan, canshuur bixiyaasha la sameeyo, qorsho loo sameeyo, qorshahaasi uu noqdo hadba tuuladeebaynu xoogga saaraa. Intaasoo tuulo weeye, shantii tuuloba aynu 3 bilood xoogga saaro, waxaa la taaban karaa aynu ka qabanno. Degmadaani waa dib u dhacday, idina waad ogtihiin. Markii laydin dooranayana markhaati baa ka ahaydeen oo wax meel laydinka keenan dushaa ma ahayne, idinkoo og waxa laydinkaga doortay tuulooyinka aad joogtaan baa laydin doortay. Bilaahi calaykum, marka aynu ka shaqayno inaynu iyaga u adeegno oo aynu adeegii ayna ka rabeen kii ugu yaraa Allaha ka dhigay aynu ka shaqayno. Magaalada town planning bay u baahan tahay, tuulooyinku town planning bay u baahan yihiin in la qorsheeyo waddooyinkeeda, waxay u baahan yihiin in la hagaajiyo, lighting bay u baahan yihiin. Waa degmada keliya oo xataa aan isku tashi leyr loogu samayn iyo tuulooyinkeedu waa mugdi. Markaa barigaa marayso waad yaabaysaa, tuulo yar hadday tahay afar leyr bay soo iibsadaan oo ku xirtaan. Dadka reer Dangorayo xaggee jiraan, xaggee ku maqan yihiin?
Yaha xilka wareejiyey Xaamid shaqo aad iyo aad u fiican buu qabtay intuu joogay meesha. Annagu aanu wada shaqaynaynay, khilaaf la-aan iyo wanaag iyo weji furan baanu ku wada shaqaynaynay. Guddoomiyaha uu xilka ku wareejiyey Maxamuud, sidoo kaleeto xilka la saaray iyo doorashada doorateen iyo tartanku galay, kii Alla u fududeeya Allaha ka dhigo. Doorashadiina waa joognay, haddii aanu joognayna doorashada haday dhacday maalintiina waxoogaa aniga sibaa lay xantay oo waxaa la yidhi guddoomiyahu wuxuu damcay inuu doorashada joojiyo, baana kusoo shaqo tegay. Marka waa ina ka shaafinaya saaxiibayaalow, taasi meel le kama jirin inaan doorashada joojiyo.
Ummadduna ha maqasho, rag kusoo shaqo tegayana shaqadooda waa noocaas weeye. Anugu kuma talagelin doorashada la joojiyo. Labada guddoomiye oo tartamayay, labaduba midig iyo bidix bay ii ahaayeen, mas-uul u dhexeeya ahaa. Hadda ka hor reer Dangorayo waa ogtihiin, anoo taliyo qaybeeda, wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabkii oo jooga, anoo taliyo qaybeeda inaan ka joojiyey. Maynala tahay anoo guddoomiye gobola waxaa dabca inay cid iga joojin karto? Ma aha. Reer Dangorayo dadka kala barta, waxaa layna ka rabaa midniba, waxqabad, horu socod. Waxay tiri iyo wuxuu yidhi ka baxa. Dadka waxaa dadka kula wareegaya waxay tiri iyo wuxuu yidhi, inagu uma fadhino. Horuqabad iyo horusocod iyo guddoomiyaha cusub in lala shaqeeyo, canshuurta in lala kiciyo, dalka wanaagiisa iyo horumarkiisa in laga shaqeeyo, ciidamada buurta jira halganka ay ku jiraan inaad ka qayb qaadataan. Horeyna qayb baa waahideen oo Xaamid iyo guddoomiyaha cusub laftigiisaba meesha waa wada tagnay. Waxaa la rabaa xoola aruurinta inaad dib u gashaan, kicinta cashuuraha aad dib u gashaan, wax allaala wixii caqabad inu ku ah oo heer gobol ah uga soo baataan inaanu gacan buuxda inu ku siinayn, ama xag ciidan ha noqoto, xag amni ha noqoto, dhan walba inta shaqada naga khusaysa inaanu gacan ina ka siinayno, habeen iyo maalin aanu ina garab taagannahay baa inii ballan qaadaynaa. Guddoomiyahana shaqadiisa Allah u fududeeyo. Xisbiyada waxaa leeyahay, xisbiga hadda meesha qabsaday Sakariye ee nagala jooga isku duwaayo oo guddoomiyuhu ka mid yahay, in muddaha baa ku taamayseen inaad degmo heshaan. Haddii Alla ila siiyey, waxqabadkiina xisbi ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaanu ka arkaynaa guddoomiyaha sidaa u garab istaagtaan oo Dangorayo wixii aad gelisaan baa degmooyinka kaleetayna kaga wax qaybinaynaa oo gobolka Nugaala. Dangorayaa ku bilowdeen. Waxaanu leenahay wax allaala waxayseen naf iyo maalba Dangorayo geliye. Wasiirkan hadda waa maqanya, dalka dibaddiisu jiraa, laakiinse tiimkiisi baa jooga. Kolley fariintuna waa gaaraysaa, saxaafaddu ka maqlayaa. Mudane wasiir ama guddoomiye xisbi Dangorayo ama
Magaalada Boosaaso weli waxaa halkaas yaala markab sida sanado kala duwan oo militari ah, iyadoo weli laga dhar sugayo dowladda Puntland inay faahfaahin ka bixiso. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in dowladda Puntland ay si rasmiya uga qaadato go-aan ku aadan markabka ku xiran magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland.